Ururka koowaad ee Gorgor taariikhdiisa halkan ugama hadli karno. Waa ururkii ugu horreeye ee loo dhiso kumandos Gorgor. Waxa uu soo marayna waa ognahay, waxa uu kaalimaha uu qaatayna waa ognahay. Ma aha inaan hortiinna keliya iyo maantoon idiin imidaan ka sheegayo, waa mid cid walba oo dalkan wax ku leh ay ka warqabto. Ururka koowaad waan ognahay dagaallo badan ay soo galeen, weligoodna guuldarro ma qaadan. Waa ognahay guuldarro inaysan weli qaadan. Waa ognahay cadowga kaalinta aad ku leedihiin markaad iska hor timaadiin. Waxaan ognahay guutadan 17aad kaalinta ay ku leedahay difaaca qaranka ama la dagaalanka khawaarijta, kaalinta ay ku leedahay waa ognahay. Ururadeeda kale qayba ka mida waxaan ugu tegey Owdheegle iyagoo guushaas qaatay, horena uga qaadan jiroon ognahay. Marka laga hadlo guuldarrada ay qaadeen iyo dhibaatada gaarta, annaga nama gaarin cadowgii aan la dagaalamayna. Nimankaan la dagaalamayno khawaarijta ah waa ognahay waxay ku dagaalamayaan, hadday tahay nolol, hadday tahay dhaqaale, hadday tahay caafimaad. Waxa aan haysanno iyo wax u eg midna ma haystaan. Dhibaatada Ilaahay agtiisana waxaan ka rajaynayno kama rajaynayaan, waayo waa niman khawaarij ah, waa nimankii Rasuulka alayh isalaatu wasalaam diiday, bin Abi Taalib la dagaalamay, kaa hor imaanaya adoo ashhadu an laa ilaaha ila Allahu leh ee ku dhahaya gaal hataa ku leh. Ninkaas haddaad u niyeysato dagaalka aad la dagaalamayso, ninka ku dhaawacmayna Ilaahay ajir ayuu ka siinaa, kii ku dhintayna waa la wada dhimana oo qof horaysa ma jirto. Laakiin qofkii dhinta shahaadadiisa inuu qaato, inuu rumeeyo ayaa la rabaa. Rasuulkeena calayhi salaatu wasalaam ayaa noo sheegay in nimankaas khawaarijta ay ninkay dilaan, haddaan joogi lahaa waa dili lahaa. Marka uu leeyahay rasuulka alayhi salatu wasalaam, waxa waaye inaan caqiidadaas aan ku dagaalanaa la rabaa. Waxaan rabaa inaan idin sheego, madaxweynihii qaranku wuxuu baxay intaanan annaga howlgallada aadin bil iyo bar ka hor. Ilaa haddana wuxuu ku jiraa goobihii jiraa. Waxaan rabnaa annaga marka nooma qaadanto isagiyoo halkaas jooga, annagu inaan halkan joogno. Madaxweynuhu wuxuu ka warqabaa, uu og yahay kaalinta aad ku leedihiin halganka. Kumaandoos Gorgor ugu horraysay waa ururkiinna. Waxaan rabnaa abaalmarin hadday jirtana dadka ugu horreeya ama ugu mudan inaad tihiin. Waxaan idinka rabnaa ururka koowaad ee Gorgor, guutada 17aad, waxaan rajaynaynaa inaad noqotiin cidda ku sharaf iyo magac yeelata Shabaab iyo ka bixinta gobollada hadda ay ka joogaan dalka ay ka joogaan. Sidaad og tihiin, dowladdu waxay ka soo bilaabatay maalintii dagaalka aad bilaabayseen ee ururkaanu ou howlgallada bilaabayay 2017kii. Facilitieska maanta aan haysanna ma haysan. Sida aad mataqaanaa cadowga ula dagaasheenna waa ognahay. Waxaan rabnaa marka inaad diyaar garowdaan. Madaxdeenna qaranku waa maqan tahay, inaan halkan joogno sharaf nooma aha. Ninkii dhintana sharaf uu ku dhinto, ninkii noolna uu sharaf ku noolaado. Intaasaan rabnaa. Cadowgaanna hor taaganna aan wakhti gaaban uga takhallusno haddii Alla idmo. Guuleysta. Waa ogahay, waa moralka aad haysiin waa ogahay. Marka waxaan idin leeyahay guuleysta, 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 diyaar garoobana insha Allahu tacaala. Asalaamu calaykum waraxmatullah barakatu.